Dadkaygow, isku duubnidiinna ayaa dantiina ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeye, waa kala didinta duul walaala, waa kala diliya inaan kala dayowno, waa qudhun la dooxay oo dilaacay. Iminkana qayb dhan oo caddaanaan la soo fuqay oon Hargeysa ka soo rogay.
Nuur, marka hore kusoo dhawow Astaan. De maanta waxaa jira waa shirweynihii qurba joogga Somaliland. Adiguna inta badan waxaa lagu arkaa adigoo waddamada qurbaha, weliba waddanka Ingiriiska jooga. Bal shirkan imaanshihiisa, kasoo qaybgalkiisa, bal macnaha tele.
Aad baad u mahadsantahay adeer, adiga Astaan TV iyo inta daawan doonta barnaamijkanba. Anu aad baan ugu faraxsanahay shirka oo keliya maaha inaan waddankaygii imid waan joogo. Carruurtii baan keenay doorkan, sagaal baan keenay, half caddaan yihiin oo anigoo yar baan ka anigoo keliyaan ka dhoofay 90-aadkii ayaan qurbaha tegey Yurub. Iminkana qayb dhan oo caddaanaan la soo fuqay oon Hargeysa ka soo rogay. Marka dadka qurba joogga waxaan kula talinayaa inay waddankooda yimaadaan, maalgashadaan, nabadda iyo wanaagga. Dee waynu ka warhaynaa waddankeenna, waynu ka warhaynaa. Marka meelo badan baan tegey, Berberaan tegey oo maalgashi badani ka socdo. Marka waxaan ku talinayaa in waddanka la maalgashado.
Nuur, inta badan de arrimaha fanka iyo suugaantaad ku jirtaa, dhaqankuna kama maqnaa madashan inaan lagaga hadlo. Bal maxaad kula talin lahayd waalidka qurba joogga ee maanta shirkan yimi iyo inta daawanaysa?
Waxaan kula talinaya inay carruurtooda keenaan waddanka, baraan af Soomaaliga, dhaqankooda baraan, meeshay ka soo jeedaan baraan. Aniga marka carruurteydii deg deg bay soo noqonaya, waxay yidhahdeen fasaxa nagu dheeraanaya sanadka dambe. Way jeclaadeen runtii. Somaliland waa meel aad u wanaagsan, cimiladeedu waa cimilada dunida ugu wanaagsan, kulayl maaha, qabowna maaha. Waddanku waa waddan dadku furfuran yihiin, waa nabadgelyo aan ka jirin dunida inta badan baa ayaa ka jirta. Waxaa ka jira furfurnaan iyo horumar iyo dhaqaale koraya. Marka carruurteen la bara dhaqankooda, meeshay ka soo jeedaan la baro, af Soomaaliga la baro, waddankana la keeno intii la keeni karo.
Waa hagaag. Inta badan, Nuurow, waxaad qaadaa heeso aad Waddani ah. Marka annaka iyo daawadayaasha bal hal hees inoogu tur intaanu shir ku bilaabno.
Heesta waa lagu turi doonaa, way yaalaane. Waxaan leeyahay: dadkaygow, isku duubnidiinna ayaa dantiina ee ogaada. Qabyaaladii waa dufoodam weeye, waa kala didinta duul walaala, waa kala diliya inaan kala dayowno, waa qudhun la dooxay oo dilaacay.
Aad baad mahadsantay, Nuur.